Hadba inta dhallinyaradu ay qudradooda iyo awoodooda iyo ogaalkooda iyo dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada. Wadamo muslimiinaha jirta, wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay. Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yiraahdo la imtixaano, la imtixaano, marka dambe la yiraahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horu marinay, waxaasay horu marinay, waa horu marinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye, barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaa waxa lagu faano waa wax ugu wanaagsan. Laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka. Aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo, hiigsan karo oo ku tartami karo, waa in fursad loo siiyaa. Marka insha Allahu tacaala meesha maanta ay joogtana way kasii horumari doontaa, waana wanaagsanaa doontaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya waajibkaas saaranna Ilaahay ha u fududeeyo.